Horta arrinta xil la iska qaadaahay wax dhiba ma laha, laakiin waxaa la yaab leh iyadoon ma taqaannaa iyadoo xiriirkayga lahaayo oo meelihii fariimaha la iigu soo diri jiray lahaayo, emailkayga lahaayo, oo wasaaraddii aan joogay email ay leedahay, in wixii aan suuqa ka maqlo oo websiteyada la soo dhigo, waa runtii arrintaasi ma aha arrin yacni ku salaysan maamul wanaag ma aha. Waxay muujinaysaa arrintaasi inay tahay arrin runtii aada u liidata oo xeerarka shaqadana ka hor imaanaysa. Marka middaasaan la yaabay, yacni warqadaha websiteka la geliyey, laakiin aniga in xil la iga qaado anugu lama yaabi karo. Waxaan kaloo runtii ayadana aan oo yaab igu noqotay, iyadoo yacni aan xog badan hayay, warbixin badan hayay, baarlamaanka Galmudugna uu ii helanaa ina sugayey, oo aan rabay warbixinta inaan dhiibo, wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, waxay u qabsoomi waayeen, caqabadaha jira, fursadaha jira, oo wax badan hayay oo muddo sanad ka badan, muxuu aha, muddo 10 bilooda soo shaqaynayay, xog badanna hayay, yacni la sugi waayey xataa haddii wax la qaadayo in xogtaa la dhegaysto. Marka xoogaa waxaan la yaabay yacni sida wax looga degdegaan la yaabay, degdegaan la yaabay. Runtii waxaad moodaa oo cad in heshiiskii aan la ixtiraamin oo aan la fulinin. Heshiiskaas ayaan ma taqaannaa Cabdikariin Guuleed wada galnay. Waxaanan kuu sheegayaa heshiiskaasi waxaan u galay waxay ahayd maadaama anugu aan sabab u ahaa codadkii anugu aan helay uu madaxweyne ku noqday, oo Ilaahay uu iga dhigay qofkii sababi lahaa, sababta u noqon lahaa qofkii madaxweyne ka noqon lahaa Galmudug. Markii anigu aanan helin codadkii ma taqaannaa loo baahnaa aanan helin, laakiin codadkayga ay noqdeen meesha ay aadaan inay wax ka dhigaan, ayaan heshiis la galay. Runtii heshiiskina runtii sidii loogu talagalay uma fulin. Muxuu ahaa heshiiskina hadda waa laga baxay oo waa la burburiyey oo Cabdikariin dhinaciisu ka burburay. Laakiin waa heshiis qoran oo maalinteeda laga xisaabtami doonaa. Marka runtii heshiiskaasi kama uusan fiirsan Cabdikariin burburintiisa ama ka bixitaankiisa, waxa ka imaan kara, cawaaqif ka imaan karana kama uusan fiirsanin. Marka runtii heshiiskaasi Cabdikariin ma fulin, dhinaciisuna ka burburay. Marka hadda micnaheedu waxaa waaye 25% dowladdii ayay ka burburtay. Marka dowladdaas waa dhaawacan tahay.